Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Inter Miami ee waddanka Mareykanka iyo xulka waddanka Argentina Lionel Messi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay inuu aado horyaal liita marka uu ku biiray horyaalka waddanka Mareykanka ee MLS-ka. Lionel Messi waxa uu tibaaxay inuu danaynaynin in halkaa uu aado markii hore, laakiin ay jirto asbaabo badan oo halkaa uu dalbaday. Lionel Messi ayaa ku biiray kooxda Inter Miami, waxaana tani ay ka dhigtay superstarka Argentina inuu ka haray loolankii loogu jiray biladaha kala duwan ee qaaradda Yurub ee lagu tartamo. Waxa uu ka tagay kooxda Paris Saint-Germain ee Faransiiska, waxaana uu ku biiray Inter Miami. Kooxda North America waxa uu rumeeyey riyo aysan wax badan u rumoobin kadib markii uu ka caawiyey tartanka League Cup-ka, tartankaas oo ahaa mid uu gool dhalinayay ciyaar kasta uu ciyaaro. Kadib markii Leo ku guuleystay waraysi uu siiyey Star Plus, wuxuu Lionel Messi ku sheegay in koobkii adduunka ee 2022 wixii ka dambeeyey uu ka fikirayay inuu ciyaaraha heerka caalamiga ka fadhiisto. Laakiin Leo waxa uu dhahay: "Markaan arkay jaceylka waddankayga iyo sidoo kale ciyaartooyda, qanacsanaanta iyo habka ay u ciyaaraan, waxaan go'aansaday inaan qarankan kusii jiro." Warbaahinta waxay daawaceen xogo kala duwan ka hor intaan la aadin koobkii adduunka ee Qatar, laakiin Lionel Messi ayaa u muuqda markan inuu diyaar u yahay inuu sii wato ciyaaraha xulkiisa waddanka Argentina. Waxa uu yidhi: "Ka ciyaarista xulka waddanka Argentina waa dhacda marka la fiiriyo aniga iyo gaara mar kaste, laakiin waxaan ka fikirayaa inaan ciyaaro koobka 2024 ee Copa America. Way jirtaa aragtiyo iyo sidoo kale soo jeedino kala duwan oo ku aadan inaan ciyaaro koobka adduunka ee 2026-ka. Dhab ahaantii waqtigaas waxaan jiraa 39 sano, iima suurageli doonto, umana malayn doono inaan halkaa tegi doono. Inkastoo ay macquul noqon karto mararka qaar, laakiin uma badinayo inaan ciyaari doono koobka adduunka ee 2026-ka oo ay da'deeda 39 ay noqon doonto," ayaa Leo laga soo xigtay. Si kastaba ha ahaatee, Lionel Messi ayaa qarankiisa koobkii adduunka ee 2022 ee lagu qabtay Bariga Dhexe waxa uu ku hogaamiyey Argentina, waana 36 sano kadib oo ay Argentina ku guuleystaan koobka adduunka. Waxaana ugu dambeysay waagii uu noolaa Diego Armando Maradona oo ahaa ninkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo mara tan iyo markii Messi uu koobka adduunka u hooyay. Messi waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Ciyaarista Copa America ee 2024 ayaa ah kan keliya ahmiyadda aan saari doono, laakiin ma odhan doono koobka adduunka ma ciyaari doono," ayaa laga soo xigtay Lionel Messi oo Star Plus waraysi siiyey. Sidoo kale Lionel Messi iyo kooxdiisa Inter Miami ayaa u muuqda inay isfaariqi doonaan marka uu dhammaado kulanka ugu dambeeya ee January 19-keeda ee ciyaar saaxiibtinimo ay wajihi doonaan xulka waddanka El Salvador, maadaama Leo la warinayo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kusoo laaban karo. 6 bilood ayaa soo mari doonta ee Leo uusan wax kubadda ciyaari doonin. Waa macquul qaaradda Yurub inuu kusoo laabto, ayay dadka badi dheheen, laakiin Messi uma arko in mar kale Barca uu kusoo laaban karo, maadaama xaaladdii uu kaga tegay 2021 uuna beri Paris Saint-Germain ee qaaladaro in waqtigan ay kooxda Barcelona weli ay siiyeyso. Haddaba ma kula tahay Lionel Messi inuu ciyaari doono koobka adduunka ee 2026? Mase qabtaa in Messi oo wanaagsan in Argentina uu dhacdadaas u dheeli doono haddii ay dhacdo?